Munaasabad lagu soo dhaweynayey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta wadanka Ingiriiska. Munaasabada lagu soo dhaweynayey xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kale ah mudane xildhibaan Bishaar Ugaas Ibraahim iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cumar Islaaw ee baryahanba ku sugnaa magaalada London ee caasimada wadankan Ingiriiska. Munaasabada lagu soo dhaweynayay mudanayaasha ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane Nuur Cadde, iyo rugcadaa Soomaaliyeed Cali Boolaay oo halkaas kusoo dhaweeyey xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marti sharaftii munaasabada kasoo qayb gashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Jaaliyaddu waxay soo dhaweynaysaa caawa xildhibaanada Soomaaliya ee soo gaaray waddankan Ingiriiska oo kale ah Axmed Cumar Islow iyo Bishaar Ugaas Ibraahim.
Walaalayaal, annaga sideennaba haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan u taagannahay had iyo jeerna maskaxdeenna iyo xooggeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna aan gelinaa in aan dalkeenna Soomaaliya uu helo qaran buuxa, dadka Soomaaliyeed midnimo inay helaan. Isla markaasna waxaan u taagannahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed in mar alla markay dowladdeena federaalka ay waddankan timaado inaan kulminno jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Sababtaan u kulminaynana waxay tahay dowladda federaalka waxay ku maqan tahay dalka Soomaaliya, waxay u taagan tahay shacbiga Soomaaliyeed inuu nabad galo, inuu noolaado, in qarannimo soo noqoto.
Mudanayaasheennii oo booqashada nooga yimid, waxaan leenahay soo dhowaada. Marka waxaad tihiin xubnihii sharci dejinta ee ummadda Soomaaliyeed bartiin.
Waxaan u malaynayaa wax walba oo adduunyadan dhaca markhaati bay yeeshaan. Labadaa xildhibaan inay halgamaa yihiin sida xafladda loo dhigay baad ka garanaysaa.
Horta aadaan ugu faraxsannahay runtii markay Soomaali isugu timaado oo aanu soo dhaweynayno xildhibaanadeenna iyo madaxdeenna qaranka ah. Waa inaan isugu imaano saan aan usoo dhaweynayno, aad iyo aadan wax lagu farxa ay tahay.
Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada, xildhibaanada soo dhowaada, Bibi Banaadir adinkana soo dhowaada, qaybaa ka mid tihiin.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada London. Waxay ahayd annagoo saan ka fiican inaad noo timaadaan.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xafladdan si wanaagsan loo soo abaabulay oo qiimaha badan leh, shucuur fiican oo ah runtii shucuur dareen Soomaalinimona xambaarsan. Marka kulligiin horta inta jaaliyadda ee halkan barnaamijkan caawa ay soo qaban qaabisay oo lagu soo dhaweynayo labada xildhibaan.
Ugu dambeyntii ayaa halkaa waxaa khudbado ka jeediyey mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ugana warbixiyey xaalka dalka Soomaaliya uu marayo iyo rajada laga leeyahay hiigsiga cusub ee 2016-ka ee ah sanada fooda inagu soo haysa.
Salaanka bacdi, aadaan ugu faraxsanahay runtii, shucuurteeda lama soo koobi karo. Magacayga sida hore idinkugu sheega waxaa la yidhaha Xildhibaan Bishaar Ugaas Ibraahim Ugaas Cali. Waxaan ka tirsanahay baarlamaanka federaalka ah ee hadda jira. Socdaalkeenna wuxuu ahaa socdaal aan ku booqanaynay jaaliyaddan UK oo aan casuumaad ka helnay jaaliyadda laftirkeeda, kheyr Allah siiya madaxdeeda iyo hoggaankeeda. Horodhac ahaan, anigu waxaan ka mid ahay guddiga madasha baarlamaanka federaalka ugu jira. Waxaan ku jiray madashii hadda u dambeysay ee looga hadlayay hiigsiga 2016-ka. Waxay ahayd in la aado qurbaha, in la weydiiyo afkaarta sida loo weydiiyey maamuladii dalka ka jiray. Meelaha la aaday waxay ahayd in la aado London, Washington, Nairobi iyo meelaha kale ay Soomaalidu ku badan tahay.
Marxaladda hadda ay Soomaaliya ku jirto runtii waa marxalad baarlamaan u baahan. Soomaaliya waxay nabad noqonaysaa, Soomaaliya waxay mooshin ka baxaysaa marka prime minister iyo madaxweyne isqabsigoodu dhammaado oo awood baarlamaana iyo awood madaxtooye la sameeyo. Taasna waxay ku imaan kartaa in dalka doorasho ay ka dhacdo. Taasna waxaa laga rabaa in jaaliyadda UK iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, qof kastoo muwaadin Soomaali ah, dalka waa inaga dhexeeyaaye, inaan arrintaas ka shaqeyno.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.